Shacbigay u warramayaan miyaanay ogeyn adeega cusbitaalka inay isticmaalaan oo ay dadku isticmaalaan, inaan qofna la daweynin ilaa kaashka gacanta la saaranayo, ilaa kaashka gacanta la saaranayo? 7 cisho idinla joogtay waxay tilmaameen inay caafimaad qabto oo ay caafimaadkooda iyo wanaaggeeda iyo xaaladeedu ay okay ahayd, laakiin xisaabta lagu soo dallacay ayay qalbigeedu qaadi weyday. Intay qarinayaanna waa intaa. Way baxaysay. 7dii cishaa u dhammaaday. Adeegga xisaabeed ee la isku dallacayay, isku ururay, ayaa isugu dhacday. Nin baa maanta igala hadlayay jaban oo dhakhtarka yaalla. Runtii dadka dhibaataysan oo dhan Alcadaalay soo eegtaa iyo mushkiladaha. Xataa reerkii ambulanska la noqday la yiri ma taala cusbitaalka weyne Hargeysa oxygeenta, qoys ahaan Alcadaalay toosula xidhiidhsanaya. Si aad la socoteen badee jaararkiisu xataa saqda dhexaboobay in 4ta habeenimo ayna toosiyaan iyo 3da habeenimo. Halkani waa halka lagu ogyahay in sare looga qaylinayo, aan laga aamusaynin. Ninkaa jabeni wuxuu yidhi, gabadhaasi lacagtaa ku ururtay, anna haddaanan caawa iimaanka Ilaahay i xidhaynin waan jabay oo $1000 bay iga rabaan, mana hayo. Laba midunbaa u taalla, jeelkay geysta iyo deynbixiyaana. Laakiin wuxuu caawa haddaanan iimaan lahayn dhirtaa cusbitaalka ku dhex taalla mid ka mid aan isku dabilaabi. Intaasaan hayaa, waa intaa. Markaa dalka horta naxariisaba ma taalo maca shirkadaha. Shirkaddii baa ina yaroo $100 amaahinaysa, Dahabshiil iyo Telesom iyo shirkadahan waaweyn oo dhani. Mushaharkiisii bay ka goosanayaan. Gaari yar ay amaahiyeen ama wax yar ay amaahiyeen, mushaharkiina wuu ku yaryahay. Nin Telesomta u shaqeeya ayay Telesomtu gaari u dhiibtay. Tusaale ahaan, dadka fakriga imika la taagan yihi gaariga. Markaa ninku waa wadaad, xaas iyo lix carruuruu leeyahy. Gaarigii baa la yidhi meel dhig. Xaaladda dalkan yar idin taabanaya. Parking buu dhigi jiray. Ninkii baa lala hadla, waxaa la yidhi, hebelow, gaarigii mee? Wuxuu yidhi, geerishabel baan dhiga. Geerishabel baa laga waayay. Taraafikadaa la tegey, meel walba gaarigii waa laga soo baadhay. Xarumii Telesom baa laga baadhay. Geerishku yidhi waan dhigay baa laga baadhay. Ninkii waa yaabanye. Ninkan tuug laguma ogey, tuug laguma ogey ninkan, laakiin waa yaabanye. Wuu fikiraya, wuu isla hadlaya. Ninkii markii taraafikada la tegey baa gaadhigii laga helay. Geerishku sheegay maaha mid kale. Waxa lay sanad ku ogaan gaadhiga halkaa dhigtay. Furihii wuu hayaa, waa leeyahay, laakiin gaadhigii dee geerishkanaan dhigay. Qoladan geerishka malaa dee hala weydiiyo. Geerish waxoogay uxigoo kalena waa dhiga. Ninkii baa le, maxaa lagu xidhi? Meel anigu maba garanayo si aan meelaan u socdaba. Waa maxay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, shirkadda wax yar baan ka qaataa, intii yaraydna dayn yar ayaan ku bixiyey cusbitaalka magaalada Hargeysa. Midixumad buu iga jiibsaday, gabadhina way umushay. Kii xumadda cusbitaalka weyne Hargeysaan dhigoo lacagtii buu iga qaatay mishaarka. Kii kalena mishaar buu wuxuu iga rabaa xanuun. Gabadha umushayna waxba iga rabtaa, ilmaha dhashayna waxbuu iga rabaa. Shirkaddana dayn baan kasii qaatay mishaarkayga. Waxaa iiga hadhaa wax yar, kirada iyo leydhka iyo biyaha guriga. Marka waxay igu furnaa buu yidhi lacagtii leydhka iyo lacagtii guriga iyo lacagtii madrasadda iyo gabadha umushay iyo dhakhtarka weyn lacagtii layga rabay. Gabadh umushay iyo mid xumad u jiifa, labadaasa cusbitaalka wada yaalla. Intii kalena gurigii baa lagu hayaa. Inan yar da' weyn oon iyaduna weynaanin oo 11 jir ay haysa uu yidhi. Shaqadii waa inaan u xaadiro. Gaadhaa ii dhiibteen buri, meelaan dhigayba garan maayo. Horta xaaladda lagu nooliyey dadkii shirkadaha privateka u shaqaynayay waa kuwa waali iyo miirqab. Ninkaa deldel maxaa uga dhiman? Maxaa uga dhiman ninkaasi? Gaariga qaaliga ee Telesom meeluu dhigay garan waayey. Hadduu cusbitaalka tagoonu iimaan lahayn, markuu gabadhiina eego, umushiina eego, la yidhaa la bixi maysid, qolkan kalena ilmihiis iyo xumadi haysa u taallo, Dee inaad qofkii bilaa iimaani wuu isku jiidaya geedka cusbitaalka. Xaaladda dalku uu galay waxa weeye, waxaa la yidhahdaa national emergency crisis baa la yidhahdaa. Waa xaalad u baahan kalfadhi aan caadi ahayn ba in laysaga yimaado oo ummadoo dhan isu timaado. Dalku wuxuu galay xaalad fakhri iyo busaarad iyo darxuma, weliba dowlad la-aanna u raacdo, bilaa qorshe. Xaalad adag baa lagu jiraa. Dadku way dad goobo beerkay dhulka ku hayaanoo cidi hadli mayso, dibadda loo soo bixi maayo. Laakiin we are in a national crisis. Waxaynu ku jirnaa xaalad qooshkii la kala xadayo. Yani qisadan Telesom tana soo baara. Maanta markaan idiin soo dhigay gabadha umushaa saaka subixi ayaad tirahdeen waa been, wuu bumbuunin, waxbuu ka sheekaynaya. Alcadaala been ma sheegto. Kooxda Cabdiraxmaan Cabdikhasaaro, kooxda la socotaa ee dhiigga dadweynaha lagu siinayo kontokontonka dore, boqol boqolka dore, laba labada boqol ee miidiyaha lagu soo daayey, waxaan idin leenahay waxba ka qarsoomi maayaan shacbiga Somaliland iyo ummadda ku jirta xaaladda emergencyga national crisiska ah. Dadka 30% baa national crisis ku jirin, qaadaama dherge iyo dad iska ladan isugu jira oo iyaga laftoodu noloshu dee xooladii adkaatay oon sidii hore ahayn. Laakiin 70% waxaa lagu jiraa xaalad national emergency. Tala qaran in laysaga yimaadana waa waajib. Ummaddan in la jiheeyo, tala qaran laysaga yimaado oo wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland la furo oo ictiraafkii Soomaaliya la weydiiyo, wixii kale lagu heshiiyo ama kofada ama macnaa in ummadda loo keenaa loo baahan yahay. Laakiin looma baahna in ummadda beentan loo sheego, gaajadana lagu hayo, dowlad xumadana lagu hayo. Dowladdanna abid dee kuwii hore waxbaa bay walwalaaqi jireen. Xaaladu markay adkaadaan raggii hore dhan bay uga bixi jireen. Tani wayse soo oday, intay garanaysay way dhaaftay, intay garanaysay tani way dhaaftay. Yacni waxay dhaaftay liistadii iyo intii ay garanaysay bay dhaaftay. Bilxaqiiqa maaha mucaarad iyo muxaafid. Masiibada qaran ee ummadda haysataa it has nothing to do mucaarad iyo muxaafid. Dadku gaajoonaya, dadku way daalaa dhacayaan, dadkii fakri baa haya, lacagtii dalka dhex wareegaysayna way baxday, ma taallo, dibaddaa loo saaray. Yacni dowladaha hore waxay inta yar ku wadwadi jireen ee inagu maaweelin jireen inay dib u soo celiyaan waddo, mashruuc yar, iskuul, cusbitaal, dhakhtar, wax yar yaroo dee la walwalaaqayo isku noqoshaa. Laakiin imika hard currency, lacagtii adkayd baa dibadda u baxaysa, Nairobi iyo Imaaraat iyo da wax guryo yaryar laga dhisanayo. Intaasaaba dalka ku noqota. Inta dalka ku noqota waa intay injineeradu helaan ee G+1-ka. Idinku aa kaba dayrinaysaan oon anigu u arko wartaasaaba faa'iida iyo wastaad iyo kuuli laga helaya, laakiin wax kaloo kala socdaa ma jiro. Laakiin hard currency-gii adkaa waxa saaray odayga qoyskiisa. Lacagta Nairobi baa lagu shubaa, Kabtan Faarax sheerarka Nairobi baa la galaa, odayga Muse Cabdalle diyaaradaha la wakiiluga xoolaha Nairobi. Laakiin inta ay idinku ka cabanaysaan ay soo sawiraysaan, intaa waxaa laga helayaa wastaad, injineer, silig la iibsado, jiingad la iibsado, loox la iibsado, cagaf wax qaata. At least inta ugu faa'iidada badan leh labada sano dowladda Cabdiraxmaan waa G+1-ka ay dhisanayaan agaasimayaashii wasiiradu. Laakiin lacag kale oo adag oo dalka wareegaysa ma jirto. Teeda kale, qurba joogtii faraha badnayd ee dalka imanaysay minus baa iyaduna ay gashay. Lacag bay sidatay. Reerka ugu badani waxay siteen 2000, 3000, 4000. Dadba waxbay iska sidanayaan. Qoyska dee intaa joogay ee dalxiis u imanayay. Marka dalxiiskii halkay minuska iyaduna laga galay waxa weeyaane kale $60 e-visa weeye. $60na waa Hargeysa, waa 120. Haddii shan caruura ay yihiin waa imisa? $1000 bay ku dhawaanaysaa min 120. Hadday toddoba qof yihiin, sideed qof hadday yihiin, lacag dheeraada ayaa fuulaysa calaa qof $100. 10kii qof markaa waxaa fuulaya $1000 iyo dheeraad. Taasina markaa waxay discourage ku samaysay ama ay u diiday ummaddii inay taraafasho oo ay dalka gudihiisa gasho qurba joogti. Dowlad xumada kale meesha ka jirta iyo carjoog dhahda iyo darxumada, taasina qayb bay keentay. Marka la arkay in qurbajoogtu minus ku jirto ayay sameeyeen wiigga qurbajoogta wax la yidhaha wiig. Dad xal uma noqonayo, laakiin Cabdiraxmaan iyo Jaamac Gaabushow sheerkaa ku jirtaana e-visaha joojiya, iska daaya.
Haddii aydaan idinku ahayna oo aydaan ahayn dadka share kala qaata dowladda Soomaaliyeed, 60-ka Soomaaliya ku daayo, 60-ka airportka Hargeysaa laga daayay. Laakiin weeg iyo xaflad iyo jaas, afar qof oo idinka idiin khaasa oo weliba dowladda badankeeduba hoolka buuxisay, shaqaalii dowladdaaba ka wada buuxoon wada garanayay, iyo qoyskii Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle oo dhan oo invitationka helay. Burco waxaan ku arkayay, ilaa waxaan waa daladaha iyo reerkan 14-ka sano la shaqaynayay xafladda qurba joogta. Burco waxaan ku arkayay 26 Muuse Cabdalla. Hudheelka Sariinana markii lagu dhigayay magaalada Hargeysa waxaan ku arkayay rag iyo dumar markaan isu geeyo ugu yaraan 70 qof oo Muuse Cabdalla. Ma xaflad qurba joog ahayd mise xaflad Muuse Cabdalla bay ahayd iyo dowladdii? Hadda ma maqlaysaa? Marka taana waxay idinku kalifay waxay ahayd minuska dhaqaale ee la galay dalkii. Markaa gaajo ku jira. Dowladii hore maalgashi bay keeni jireen. Dowladdii Axmed Siilaanyo Kuwait bay ka keeneen maalgashigii madaarka. Muuse Bixiyana waxay keeneen waddada Taiwan. Waa hard currency, waa lacag iyo dollar dalka soo gasho, waxay yar dhaqdhaqaajisay.